Musharaxa madaxtinimo ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen oo muddooyinkii u dambeeyey safar ugu maqnaa dalalka dibadda ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameeyeyna musharaxa xisbiga UCID xukuumadda Somaliland saska qaaday. Garoonka diyaaradaha ayaa taageerayaasha calanka akhtarka ahi ku qaabileen, iyadoo mas-uuliyiinta xisbiga iyo weliba salaadiinta ay hormuud ka ahaayeen soo dhoweyntiisa.
Leeyahay salaadiintu waxay ka baqdaan hebel baad raacday iyo hebel baad raacday. Salaadiintu mucaarid iyo muxaafidba waa u salaadiin, mucaarid iyo muxaafidba waa u salaadiin. Nina shaqadiisa inuu ka baqda maaha. Waa soo dhoweynaynaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaan, maamuus iyo kalgacal.
Kusoo dhaweynaynaa murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, aqoon-yahan jagada madaxweynaha, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaan leenahay Jamaal, kusoo dhawow qalbi furan, laab wanaagsan, waa shacabkaagii oo kuleh waanu kusoo dhaweynay.
Musharax Jamaal Cali Xuseen ayaa ka hadlay socdaalkii uu ku tegey dalka Maraykanka iyo Yurub, waxaanu sheegay:
Dalka bil iyo badh baan ka maqnaa, waxaana tegey dalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Arrimo badan oo isku jira oo qaar xisbi, qaar qaran, qaar shakhsi ahaaneed ah ayaan u maqnaa. Inta badanna waa wada soconay, kolba halkan marayay saxaafadda waa wada soconay.
Aniga magacayga waxa weeyaan Betri Kosaar Maxamuud, waxaan ka socdaa telefishinka Star. Muddooyinkii u dambeeyey xisbigaaga mas-uuliyiin weliba dhinacaad idinku aada iskugu dhowdiin ayaa xisbigaaga ka baxayey. Xisbigii dad badan saluug badan bay ka qabaan oo dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha. Maxaa cusub ee aad bulshada usoo jeedinaysa?
Yaa ka baxayay? Hal qof baa ka baxay. Adeer, ha ka dhigin haddaynu ka dhigno wixii wax weyn waa dhibaato. Qof walba xor buu yahay in meesha doono uu tago. Inta nagu soo biirtay adeer maad ka warhaysa? Dad badan baa annagaba nagu soo biiray. Lama yidhaahdo qofka meesha xun lama eege, waxna waa nagu soo biiree, hal qofna wuu naga tegey, wax dhibaataana ma laha. Waxaanan u aragnaa qofkaa naga tegana waa Faadumo, waa inantayadii, wax dhibaataa nagama foga, laftarkeedu way naga cadhootay. Dee biniaadamkuna wuu cadhoon karaya, soo maad fahmin? Wax alaalay wax ay dhibaato u keenayso. Xisbigu waa xisbi qaran weeyaan. Xisbi qaranna adeer de qof qura uma dumo, shaksi uma dumo. Xisbiga qaranka dad baa kusoo biiraya, dad baa baxaya. Xisbiyo hore soo maydaan arag oo dad badan ay ka baxeen oo qaar kale soo galeen. De ma xisbi dumay baad aragta adeer? Wuu socdaa. Annagu waxaan wadanaa meesha cidda la dooranayaa waa aniga iyo Cabdirashiid Xasan Mataan. Hadhow marka la tago ee la fadhiisto, dadku cidda u codeynayaan waxa weye ninka musharaxa, ninka musharax ku-xigeenka ayaa kulligood miisaanka la wada saaraya.
Markii ay taageerayaasha xisbiga UCID iyo musharax Jamaal Cali Xuseen u soo dhaqaaqeen xagga xafiiskooga guud, waxay xukuumadda Somaliland isku hor istaagtay inay soo maraan waddada aqalka madaxtooyada hormarta, iyadoo saraakiisha ammaanka oo madaxtooyada ka ilaalinayay dhawaaqa taageerayaasha xisbiga UCID ee ku aadanaa soo dhowaynta musharaxooga. Buuqa iyo cagajuglaynta ayaa dhacay sida tan.
Yaa kugu yidhi halkaa yaanaan marin? Horta amarka yaa ku siiyey noo sheeg.
Si kastaba ha ahaatee, dhoolatuska siyaasadeed ee xisbiga UCID sameeyey maanta waxay ahayd mid jawigeeda wadatay oo si weyn uga cadhaysiisay xukuumadda Somaliland. Betri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.